Shabagii badda dhigana.
Haye.
Kowdii.
Haye.
Way ka kalluumaystaan.
Kalluunkii ugu weynaa ee kuu gala shabagan intuu la ekaa qiyaastii? 10 kiilo baa. Marka maxay doonyin soo xidhanayaan ama maraakiibta, waxaa la sameeyaa baroosika loo xidhaa.
Dee waxaa loo kalluumaystaa dadku dee mar qaar watir bay ku tuuraan, qaar shabag bay dhigaan. Marka waa baktaan si wixii Ilaahay ku keeno.
Waa kaa maxay marka jaamacsi sida shabagii, waa kan baroosinkiisina halkan la wado. Waxaan jeclahay in aad aragtaan sida loo xidhayo.
Taas waa tii maanta ilmaha hadee jaraa badda way kacsanta garas.
Haye.
Tana dhulka dejinaysa, shabaga haynaysa.
Shabagii haynaysa.
Aa kana waa dibadooda, markii ma badda kacsanto kale waa la soo duubay.
Garka ma la baxa oo maxaa xidhaa mar dhow dib male namarya uu soo gaadhaya, saasaa loo dhigayaa. Haa, soo magacaaga meeqa mise Jaac Muuse ahaa?
Jaac Muuse.
Haa, Jaac Muuse. Naanisti baan ku cararayaayo, naanista waa tii layidhi looguma yeedho xaajige. Sidaad arkayseen, waxaa lasoo xidhayaa marka hore baroosinka. Shabaga marka soo qaadato, baroosinka lasoo dhigo, waxaa lasoo dhigayaa baroosinka xagga hoose. Waxaa lagu xidhaya waxaad doonto, ama biro u taag, ama waxaad ku xidhaa waxaa la idhaahdo ciid aad bac kusoo xidhay ama
Wuxuu ahaa dhowr iyo 30 kiilo.
Haa, maasha Allah, wallahi waxa weeyaan kalluun fara badan. Shabaga marka la baarayo waxay la mid tahay marka imtixaanka la gelayo oo kale ee natiijadu soo baxaysa, imtixaanka la galo natiijadu soo baxdo ayay la mid tahay. Jalaaliib, haa, jalaaliib baa la dhahaa bahalahan. Galab wanaagsan, aad baan salaamaya. Waa maalinkii koowaad, weliba geliniimo dhammaanin xilligan aan joogno. Muuqaalkeennan labaad waxaan idinka duubaya haddoo la dhahdo sida shabag loo xidho, kalluun magaranaysa loo soo ururiyo, loo soo dabto ama loo soo jelmito, kolba ka doonto dheh ereygaad u taqaano. Xagga hoose noogu soo qor meel la soo dabaa si waa lasoo jelmitaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aan muuqaalkeennan haddoo la dhahdo idinka duubi doono sida kalluun loo soo dabto. Hadda waxaan diyaarinaynaa shabagii baan diyaarinaynaa, shabagii baan diyaarinaynaa. Salaamaano, waxaad iiga warantaa maxaan qabanaa maanta, saaxiib?
Waxay qabanaa in shabagii badda dhigana.
Haye.
Kowdii.
Haye.
Way ka kalluumaystaan.
Waan ka kalluumaysanna.
Haa.
Baddaasaan iska gelinaa, intaan kalluumaysanna.
Haa.
Sidee baa, saaxiib, loo kalluumaystaa?
Dee waxaa loo kalluumaystaa dadku dee mar qaar watir bay ku tuuraan, qaar shabag bay dhigaan. Marka waa baktaan si wixii Ilaahay ku keeno.
Marka maanta shabag baan dhigaynaa.
Haa.
Waxaad diyaarinaysaa bahalihii lagu xidhi lahaa.
Waxaa lagu xidhi lahaa.
Haye, halka shabaga lagu xidhaya.
Haa.
Shabagiina waa kaa.
Haa.
Waa kaa maxayday jaamacna waa kaa. Jaamac mid kaloo xidhay.
May.
Ha.
Ee xidhiga barosiki.
Baroosinka xadhig baa la dhigaa.
Haa.
Allahaya, way dhaaftay, way dhaaftay, way dhaaftay. Shabagaas waxaa mooday xagga laga bilaabaye, asxaabay, shabaga maan mooday in laga bilaabayo, laakiin waxaa ka horreeya baroosin. Baroosinka waxaa la idhaahdo, sidaad aragteen, marka maxay doonyin soo xidhanayaan ama maraakiibta, waxaa la sameeyaa baroosinka loo xidhaa shabagana, baroosinka loo xidhaa. Waxaa ii sheegay ereygaas Saleebaan. Saleebaan waxaa aabbo u ah maxay muuqaalkeenii hore odaygii dheeraa aad arkayseen ee aan maxay idinka duubay muuqaalkii hore ee badda halka markaan joognay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in baroosinka waa lasoo xidhay. Hadda waxaa qaadan shabagii, waxaa la baroosinka waa soo xidhnay, waxaa hadhay soo maa shabagii. Alla ile, alla ile, la socod wanaagsan. Waxaan xidhaynaa haddoo la dhahdo baroosinka waa lasoo xidhay, shabaga ayaa maxay markaan la xidhayaa. Bal maxay insha Allah waxaan rajeynayaa in aad daawan doontaan haddoo la dhahdo. Xadhigaasna haa waa kii lagu xidhaayey. Dabaddaa lagu xidhayaa. Haa, midba dhinacaa laga xidhayaa. Haa.
Intaas waa tii maanta ilmaha hadee jaraa badda way kacsanta garas.
Haye.
Tana dhulka dejinaysa, shabaga haynaysa.
Shabagii haynaysa.
Aa kana waa dibadooda, markii ma badda kacsanto kale waa la soo duubay.
Haa, shabag marka imika kan waxaa loogu xidhayaa Dabadda banaanka lagu xidhayaa.
Dibadda. Aa, dibadda lagu asay.
Oo markaa haddii baddu kacsato kale lama gelayo gudaheeda.
Gudaheeda lama gelayo, xadhiga ma Aa, shabag marka lagu soo
Xadhiga ma la soo jiidaya. Haa, shabaga markaa ku imanaya. Haa, waa fikrad fiican wallahi. Waxaad ii sheegtay in baroosinka la xidhayo.
Haa.
Baroosinku waa xadhiggii halkaa ilaa halkaa lagu soo xidhay labada koone. Maxaa loogu xidhaa dhulka? Maxaa loogu xidhaa?
Dee waxaa lagu xidhayaa in Maya, ciidda ee bac xaafa ciid ku guraysa.
Dhagax mise? Haye.
Deetana badda dhigaysa.
Haa.
Shabaga koonaha lagu xidhay.
Haa.
Koonihiisa kalena waa ka barroosikiyo oo asas.
Haa.
Deetana ugu soo jiidaysa hodhow.
Sax, waan gartay. Shabaga la qaadna, maxay leeyahay jaamac la qaadna shabaga.
Waa kaa maxay imika Jaamac sii sida shabagii, waa kan baroosinkiisina halkan la wado. Waxaan jeclahay in aad aragtaan sida loo xidhayo. Welibana waxaan soo wareysanayaa ninkan ila socda, waxaa Turki baa la dhahdaa. Turki waa ka xanaaqaano, laakiin waan ku idhaahdaa bal iisoo sheegay in taa laftigeeda ka daayo. Horaa loola soconaya hore. Cadceed waxaa liqa dhagtay. Waxaan soo xidhaynaa waxa weeyaan shabagii baan soo xidhaynaa, sidaad arki doontaan insha Allahu tacaala. Weli wuu soo gaadhaya. Garanka ma la baxaa? Garanka ma la baxaa? Oo maxaa xidhaa mar dhow? Dib male namarya uu soo gaadhaya, bixin doonaa mar dhow. Shabaga waxaa u tegaya saasaa loo dhigayaa. Haa, shabagii baa la dhigayaa. Yaa baroosinki baa ka maraya wallahi. Waa kaa baroosinki male, baroosinki waa kaa. Waxaan gelayaa gudaha. Waxaan daba socdaa Jaac baan daba socdaa, Jaac Muse. Waxaan isku dayaya insha Allahu tacaala inaan bal xagga hore muuqaalka duubistiisa koowaad baa idinla socodsiiyo. Waan wareysan doonaa kolle goordhow markuu bannaanka usoo baxo. Muuqaalkana waxaan rabaa in aad daawan doontaan insha Allahu tacaala qaybaha kale. La socod wanaagsan. Saad arkaysaan aniga iyo shabagiyaanan gelin kalluunka koowaad. Waxyaabaha kale aan soo ogaaday kalluunka waxaa la dhahdaa, kalluunku sidiisaba ma yaqaano aarta, ma yaqaano reefs, ma gashado. Kalluunku wuxuu usoo galaa hore hore shabaga. Shabaga markuu hore soo galana kama bixi yaqaano, si toosa ayuu rabaa inuu hore uga baxo. Markaa dhiidu buu dhigi yaqaanaa, luqadii darawallada haddaan ku hadlo iyo magaalada, dhiidu buu yaqaanaa, leewarkana wuu siin yaqaanaa, laakiin waxa ka dhiman waxa la dhahdo aar ama reefasti baa ka dhiman. Saas awgeed waxaan socon doonaa insha Allahu tacaala xaggaa hore. Mawjad, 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 mawjad. Jaamaca waxa kaa mar xidhay. Haa, kan waxaad samaysay biraha eerna waxay soo qabanayaan, kor bay haynayaan. Haa, alla ilahe, alla ilahe. War waxan wax fudud ba daaya, ma fahansanay. Xadhigga hoosaad ugu xidhay kii kale. Haa, bal iiga warran bahalkan maxaa la dhahdaa? Shabaga see, shabag ma noocyo badan horta leem soo hal noocun?
Waa dhowr nooc. Waxa weeye kan waa waxa weeye waxaa la yidhaha dhayda night.
Maxaa la dhahdaa day and night?
Dhayda night.
Day and night.
Maalin iyo maalin iyo wuu galaa iyo
Ha, habeen maalin buu galaa. Haa, sax, waan gartay. Marka imika markii shabaga la dhigo subaxa ayaa laga soo guray. Oh, biyo waxaan cabnay xareeda baan cabnay, igu tagay galeen. Mawjud baan iyo kamar daba nagu dhacday, inaad arkaysaa maan malaynaya.
Xadhigga xagga la soco.
Xagga la soco. Marka Jaamac waxa weeye hore la soco, xagga xagga hoose ka wareeg, xagga hoose, xagga hoose ka mar oo dib kala wareegi doonaa. Wow, wallahi waxa weeyaan waa fikrad fiican. Xadhigga ma laga dhex saaraya? Insha Allah, insha Allah, kalluun fara badan, kalluun fara badan insha Allah. Midaan ka guri kari weyno. Intee leg baad xidhaysay Jaamaca? Horta magacaaga meeqa tirsa? Jaamac Muuse ahaa?
Jaamac Muuse.
Ha, Jaamac Muuse. Naanisti baan ku cararayaayo. Naanista waa tii layidhi looguma yeedho xaajige. Jaamaca, waxaad iga warantaa intee leg baad horta xidhaysay shabagan?
Waxaan xidhayay ilaa 10 sano.
Ilaa 10 sano, waan gartay. Markii ugu kalluunkii ugu weynaa ee kuu gala shabagan Intuu la ekaa qiyaastii?
10 kiilo.
10 kiilo waa al bahal weyn wallahi, maasha Allah. Kalluunka ugu faraha badnaa ee kuu galaa intee buu ahaa qiyaastii?
Wuxuu ahaa dhowr iyo 30 kiilo.
Haa, maasha Allah, wallahi waxa weeyaan kalluun fara badan. Maxay intee ma waxaad xidhaan jiilaalka ma xidhaan miya mise waxa weeyaan uun xagaagii?
Jiilaal iyo xagaagii waa.
Laba waa la xidhaa.
Haa. Jiilaal.
Imika waa jiilaal, maasha Allah. Waxaan maray deegaano fara badan oo kale oo xeeba ah, intooda badan way yaraayeen wax kalluun dabaya ama shabag dhigaya. Sababtu maxay tahay? Idinkana weli shaqadii waa haysaan, deegaano kalena ma shaqaynayaan.
Si fiican baan anagu shaqeynaa.
Idinku si fiican baa u shaqaysaan. Aad baa umahadsantihiin. Shaqo adag baa haysaan, waayo nimaan shaqaysanin shaaha ma caba bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa weeyaan waa markii koowaad ee aan shabag dhigo. Shabagii waa arkaysaan ilaa halkan soo dhignay, maka ilaa halkaasa soo dhignay. Insha Allahu tacaala natiijadiisa berrito ayaa arki doontaa. Idinku mar walba waxa weeyaan xaggii aan isu jeediyo, mar walba idinku ma ogaan kartaan muuqaalka marka aan soo duubno aan soo dhammayno ayuunbaad ogaanaysaan hadduu lalaa. Laakiin qaybtani waxa waa qaybtii hore ee hordhaca u ahayd soo dhigashadaan soo dhigaynay shabagga halkan dhigaynay. Halkan shabagga markaan dhigno waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala sidii kuwii muuqaaladii hore aad daawateen. Horta waa markii koowaad shabag min bilow ilaa dhammaad aan imaado. Waxa aanu insha Allahu tacaala warbixin dhammaystiran ka diyaarin doonaa sida kalluun loo soo dabto. Sidaad arkayseen, waxaa lasoo xidhayaa marka hore baroosinka shabagga. Marka soo qaadato baroosinka lasoo dhigo, waxaa lasoo dhigayaa baroosinka xagga hoose, waxaa lagu xidhaya waxaad doonto, ama biro u taag, ama waxaad ku xidhaa waxaa la idhaahdo ciid aad bac ku soo xidhay, ama wixii aad doonto xagga hoose soo dhigaysaa. Markaad xagga hoose soo dhigto, waxaad ku xidhaysaa xadhiggii baad ku soo xidhaysaa shabaggan. Shabagga markaad ku soo xidho, waxa aad samaynaysaa waxa la idhaahdo shabaggiina waxaad ku dul xidhaysaa biraha yaryar, biraha yaryar, noo bira ma aha, caaggaa yaryar, caaggaa yar weeyaan, caaggaa yaryar, caaggaa yar waxaa lagu xidhayaa maxay si ay biyaha kor u qaadaan. Xagga hoosena waxa yaalla bahalo kale oo hoos u haynaya. Marka shabaggu wuxuu ahaanaya sidaasuu ahaanaya, sidaa kalluunku wuxuu soo gelayaa madax madax halkaas ku soo gelayaa. Sidaa markuu soo galo, waxaa imanaysa in kalluunkaasi uunu dib u bixin. Isla markaa markuu dib aanu bixin, waxaa imanaysa, Allahuma salli calaa Maxamed, in kalluunka marka aanu dib u bixin halkaa uu iskaga jiro. Aad baad mahadsantihiin. Dhiirigelintaas aadna siisaan ayaa keenaysa inaan iyadoo oo baddu maxay galabnima tahay, dhaxanta aad dareemaysaane faraha badan leh, in aan kus jirro badda dhexdeeda. Aniga iyo garankayga waa qoynay, waan isku ilaabay macaa koofiyaddiidii baan isku soo ilaabay, koofiyaddii maan bixin, garankaygii sidaas oo kale maan bixin. Laakiin insha Allahu tacaala iminka marka aan xaggaa iyo u kacno magaaladii ayaa maxay aan isu bedeli doonaa haddii la dhahdo. Bal waxaad ii sheegtaan muuqaalka insha Allahu tacaala qaybtan koowaad goonni mayd ka soo dhigaa, halkii u dambeysay maraysaa miya? Goonni ma kaaga soo dhigaa si qaybta labaad iyo qaybta koowaad isku soo keen xidha. Waxaa kale oo aan aad uga helay cadceedda bale. Halkaa waxaa taagan oo iga tegey Turki ama Jaamac Muuse iyo inan kaloo isaguna mar dhowta aan meesha wada joognay. Waxaa kale oo xaggaa ka xiga qorraxda. Cadceed dhicista waa xilliyada ugu wanaagsan ee aan joogo aan jeclahayna. Xaggaasna waxaan yaraa uga dhex baxay mawduucii baan ka yara dhex baxay. Mawduuca waxaa uga yara dhex baxay maadaama joogu qurux badan yahay, wax maxay la dhaafi kara maaha in cadceedda la sheego. Subaxii markii aanu maxay waagu noo beryaayey, waxaan joognay Ceel Sheekh ayaa waagu noogu beryay cadceedda soo bixitaankeedii. Waxaan qorshaynaynay inaan safar kala gallo, jihada aan usoo gallamaya jiha kale ayaan rabnay inaan usoo gallo, laakiin may dhicin. Xaggii aan u socdinahay dhankii kale ayaan deetna qorshaynay. Ilaahay qoray, Ilaahay baa qoray, ayaan xaggan usoo gallay. Saas awgeed cadceeddii subxii aan maxay noogu soo baxday markii xaggaa taagnaa cadceeddu, markii dhankaa taagnaa cadceeddu waxa ay noo soo baxday. Iminkana waxay noogu dhacday cadceeddu ay cadceeddu taagan tahay halkaas annagoo joogna Geeri meel la idhaahdo. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya muuqaalka waxaas lahaa maxay xaajiga waraysaas lahaa. Sababta aanan xaajiga u waraysan ee aan kamarada uga sii jeediyey waxa weeye maadaama inta badan garanka uu la baxayo, maadaama maxay uu shaqaynayo, waxaan door biday in aanan kamarada ku qaban. Taasi waa taas. Idinka laftigiina waa dareemayseen kolley, maskaxdiina aad bay u shaqaynaysay oo dad maskax badan baa tihiin intaana soo gashay dhammaantiinba.
Inta kale ee maskaxda badan leh aan halkan soo gelino u yeedha, halkan ha yimaadaan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa hadhay qayb baa hadhay baa malaya mise waxaa lagu xidhayaa. Mawjada baleeg, mawjada baleeg, baleeg mawjada. Wallaahi muuqaalkan oo keliya taa haddaynu duubno, aynu ka noqonno magaaladan Geeri la yidhaahdo, aynu ku laabanno magaaladii Hargeysa ahayd, waxaan filayaa waxaan kaga seexanay daalkii iyo safarkii iyo hawlihii aynu soo gallay oo dhan waan kaga seexanna. Bal muuqaalka quruxdiisa eeg. Haddii aad odhan lahayd muuqaalkan oo keliya tada soo duubi lahayd oon soo laaban lahaa, ama horta daalka waan kaga nasan lahaa. Bale mawjada, wow, mawjada bale. Haddii adiga laftiga inta safar soo galo muuqaalkan oo keliya ta soo duubi lahaana, anigoon kalluunka duubin, anigoon shabaga duubin, anigoon idin faa'iideynin, anigoon idin tusin dad idinka idinla mid ahoo shaqaynaya oo dalka u shaqaynaya oo dadka u shaqaynaya inay jiraan, waxaan filayaa ama aan hubaa 100% in dhammaantii odhan lahayd annaga muuqaalkan baa naga filan. Miyaan idinku fillayn? Ilaahay baan ku dheereeyay, sheega, miyaan idinku muuqaalkaas idinku filaadeen haddaan muuqaalkan oo keliyata xaggaa ceedda kasii dhacaysa quruxda badan leh, isla markaana halkan aan shabaga ku xidhayno, miyaanan isku filaadeen haddaan muuqaalkan oo keliya soo duubi lahaa, shabagan anigo aan soo dhigi lahayn? Bal ka warran iyada oo shabagaana aan dhigayno. Aad baan idin salaamaya. Waxaan jeclahay muuqaalka labaadna inaan ku daba qabto, maadaama weli aad joogtaan, commentigana aad kusoo qorteen israaci. Bal muuqaalka qaybta labaadna waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala berrito marka shabaga aan baadhayno. Shabaga marka la baadhayo waxay la mid tahay marka imtixaanka la gelayo oo kale ee natiijadu soo baxayso, imtixaanka la galo natiijadu soo baxdo ayay la mid tahay markaas oo kale weeyaan. Waa cabsi cabsi badan tahay shabaga, wax sileeto Axmed keeli mise waad ku waayi doontaa. Laakiin insha Allahu tacaala halkan markaan taagannahay kalluun fara badan oo tuuna ah iyo kalluun fara badan oo bayaad ah iyo kalluun fara badan oo inatooshla, halkan inatooshlaha ku fara badan ayaa insha Allahu tacaala, iyo qaar badan oo libax malaa ma gelaya biyaa fadhiistay. Marka weli biyaa ku jira. Ma masaxay? Waa yara masaxay kulle, soft mist gacmahay waa qoyan yihiin. Aad baan salaamaya. Waxaan leeyahay maalinku ha idin wacnaado. Quruxda baleeg, waa mawjada iyo waxaa israacay caleedda iyo quruxda iyo adoo qaylinaya. Baleeg mawjada, waan ka quusaya mawjada, mawjada waan ka quusaya labaad, mawjada labaad ka quusaya, waan ka quusaya. Cadceedan idin jeedinaya. Oh, cadceedda wallahi midab waa dhanaan, bad waa dhanaan, baddu waa dhanaan, laakiin ma maqashiinaya Jaamac. Haddana baddu waa dhanaan way igu qoslaya biyaa baleeg. Sawir iska qaada, sawirkaa iska qaada. Biyo way gaadhay. Koofiyadii baan ilaaway, soo noqday. Wari waan quusi lahaa anoo koofiyadda xidhan. Jaamaca ma kula xidhaa? Miyaad dhamaysay? Waxaa hadhay bahalihii hoose lagu xidhayaa. Bahalaha hoose hoos baa haya miya? Kee ku qabtay? Kee midhaa ku qabtay? Taa ku xidh. Waxa weeye hoos baa la laadinaya. Bahashan baa lagu xidhayaa, annagu tan baan ku xidhanaa. Waa waxa weeye farsamo gacmeed. Markaa tan marka lagu xidho miisaan weeyaan oo qaybkii hoos u qabanaya weeyaan. Isla markaa insha Allah waxaa lagu yidhi Jaamacow, kalluunku ma yaqaana, reefas ma yaqaanee.
Reefas ma yaqaan.
Hadduu reefas baran lahaa ka warran? Hadduu reefaska baran lahaa ka warran? Ha, hadduu reefaska baran lahaa mala kalluun maynaan dabaneen. Wallahi waxa weeyaan waa hawl baalku. Waxaa lagu yidhi kalluunku reefaska ma yaqaano. Hadduu reefaska baran lahaana kalluunba maynaan dabneen, waayo sababtoo ah wuu ka bixi lahaa, dib buu uga bixi lahaa. Halkaas halkii u dambeysay. Xaggaa u dambaysa maxaa la dhahaa baashaa lagu xidhayo?
Waxa weeye.
Ha.
Oo halkii u dambeysay miisaanka.
Ha, oo miisaanka halkii u dambeysay lagu xidhayay. Barros. Ha.
Jalaaliin baa la yidhaahdo.
Ha.
Waxaan ku haynay biyaha kor ku haynay.
Bahalahani?
Haa.
Ha, maxaa la jalaaliin?
Haa, jalaaliin.
Jalaaliib.
Haa.
Ha, jalaaliib baa la dhahaa bahalahan. Bahalahan magacooda soo saari waay. Waa bahalahan jalaaliib baa la dhahaa.
Waxay way dabaalsan, shabagii kor u haynayaan, kuwaasna hoos bay u haynayaan. Waa sidaan. Haa, ay kor u haynayaan. Dadka qaarkood caag bay ku xidhaan, caagado, caagadooha iyo caagadihii biyaha ayay ku xidhaan. Haa, Maria, waan dhamaynay soo maa? Qayd baalka maxay, baalka xadhigga. Haa, hadday baddu kacsantahay, haddii aanay kacsanayn laakiin waa caadi oo lasoo. Haa, bes, insha Allah berri baynu soo gelaynaa haddaan la idhaahdo. Aad ba umahadsantihin dhammaantiinba. Waxaan leeyahay muuqaalka haddaan soo gaadhay inoo la gare qaybta labaadna insha Allahu tacaala la socod wanaagsan. Waa salaama. Muujada biyuhu siday u cad yihiin, baleeg baleeg muujada, bale biyaha. Wow, wow. Wow. Aad baan salaamina saaxiibayaal, maadaama halkaa soo gaadhay waxaad leenahay maalin wanaagsan. Weli waa maalin, cadceedda ma dhicin. Cadceedda waa taas, dhibcaha baleeg kamarada iyo ku dhacaya cadceedda labadaba, biyaha badda mawjadeeda halkaa ku dhacaya. Waxaan leenahay maadaama aad soo gaadheen maalinkaygii koowaad ee qaybtan joogna Geeri, annagoo oo tegayna shabagii kalluunka, waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Qaybta labaadna insha Allah tacala waxay heli doontaan berrito marka aan soo dhigno la soo baxno shabaga. Aad baa mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybta labaad dhamaystiro, weli manaan gaadhan annagu, adiga laakiin waa suu kaa xisiinaya, waxba uma dhaxaynaya. Koobkaaga shaa soo qaado insha Allah tacaala. Marka koobkaaga shaa soo qaadatay ama qaxwahaaga meel leer la fadhiiso. Kalluunkana waxaan ku leenahay aan soo qaban doono, ma ogin inaan soo geli doono, laakiin insha Allah waxaan ku rajo weynaa inuu kalluun noqdo. Kalluunka faraha badan inaan soo qaban doono, soo dabi doonana. Waxaan ku leenahay dhinaca ka soo fadhiiso, iskaga qaban doona. Sida aad arkaysaan asxaabey, hadda ayuunbaa ceed soo baxaysaa. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala quruxda ay leedahay xeebtuna inaad ila daawan doontaan. Waa mahadsantihiin baad leeyahay dhammaantiinba. Wow, wow, way dhaaftay halkan, maxay quruxii wax way dhaaftay. Halkan baan kabaa iskaga bixin doonaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan daawadsiin doono badda. Welibana waxaan rabaa arrinkan inaan idinku daro haddaan la dhahdo. Halkan kabaa dhigto si aan u garto. Cismaan bay waxaa yimi, Jaamac baa yimi. Sida aad arkaysaan, waxa aan jooga hadda maxay xilligii badda. Waxaan soo kalahnay si aan u duubano muuqaalka maxay badda. Halkan waxaa ku jira mitirkii ama waxa la dhahdo meel xadhiggii halka bilaabmaa. Waxaa yimi maxay Jaamac Muuse yimi. Waxaan rajeynayaa inaad arki doontaan maxay kalluunka marka laga soo guro. Waxaan rabay muuqaalka badda inaan idin duuba, idin horreysiiyo muuqaalka badda, cadceediya soo baxaysa, laakiin maadaama Jaamac yimi waxaan eegi doonaa kalluunka marka laga soo gurayo. Ina mariya insha Allah. Maxaa loo jeeda magaciisa muxuu ahaa?
Oo witir.
Ha, witir. Waxaan sheegaya marka maxay waa kii Barroosinkii.
Barroosinkii.
Hadda waxaan baaraynaa barroosinkii baan baaraynaa, halkii baroosinka lagu aasay ayaan baaraynaa. Biyihii xalay kusoo halkan kusoo bitaacayna way dusha ka sii nabeen. Wallahi waxa weeye waa cilmi kale. Waa ka imika maxay ahayd Jaamac maxay soo saaraya shabagii oo dhammaystiran, waa la soo jiidayaa, waa daawanaynaa insha Allah sida loo soo jiido. Allah soo xagaa geeyey baalkiiba la soo baxay baalka gebigiisiiba. Baalkiiba badda soo tuurtay, badda tiri iga saar xargaa u tuur.
Badda soo tubtay, waa mawjadihii faraha badnaa. La soo qabo. Oo bacdii aan ku aasnay. Ha, baalkiiba baddaa soo tuurtay maanta. Maxay day baroosinka dhankiisii kale. Maanta baddaa tiri iga saara, tiri iga saara, iga saara, tiri iga saara. Baddaa kacsanay saa awgeed way soo tuurtay gebigiisiiba. Waxa weeyaan waa nasiib, waa kaa shabagii waan dhignay, waa dadaalay, laakiin baddaa ka soo saartay gebigiisa waa meeshii. Waxaa arkayseen in marka aan duubayey, sidaad arkayseen, waxa weeyaan shabagii oo bannaanka yaalaan u nimid. Waxaan aragnay isagoo bannaanka yaalla, waxaan sanay saa uga soo saara, laakiin baddi baa soo tuurtay. Marka aad baa mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalkeenii aan shabaga ku dhiganay shalayto halkaas kusoo gabagabanaya. Maalmo kale insha Allah aan soo noqonaan dhigi doonaa mar labaad. Aad baa mahadsantihiin la socoshada wanaagsan. Waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dul shabaga. Qoriga xaggaa ka soo mariyo.
Halkan shabagii sida la sheegay, halkan shabagii qaabka la duubayo